In badan waxaynu maqalnay dad si lama filaan ah hal mar loo waayey. Balse mararka qaar xaqiiqdu markay ka naxdin badan tahay wixii la rajaynayey, waxay noqotaa qiso aan la iloobi karin. Tani waa qisada lamaane raadinayey degenaan iyo deegaan dabiici ah, balse la kulmay geeri naxdin badan. Sarah Bernhardt oo ahayd 26 jir iyo Andrew Miller oo isaguna ahaa 28 waxay ahaayeen laba lamaane oo jecel sawir qaadista iyo deegaanka dabiiciga ah. Bishii May 2011-kii waxay u safreen si ay u qaataan 3 maalmood oo degenaan ah iyo nasasho, waxayna ka tageen gurigooda Colorado. Waxaana markii ugu dambeysay lagu arkay Green River, halkaas oo ay ku shubanayeen shidaal kuna iibsadeen khariirada deegaanka. Markaa kadib raadkoodii waa la waayey oo dib looma arag. Waxaa la bilaabay baadigoob baaxad leh. Waxaa la adeegsaday helikabtaro, drones, eeyo iyo boqolaal iskaa wax u qabso ah. Balse waxay raad oo leeyihiin dib looma helin. Sannado badan kadib, qoysaskoodii waxay la noolaayeen su'aalo aan weli jawaabtooda aysan helin. Su'aasha ay isweydiinayeen waxay ahayd: halkii ayay aadeen? Waxaa jira malaawaal in la afduubtay, taa in la dilay, laakiin waxba lama xaqiijin. Ugu dambayntii waa la helay, laakiin waxay ahayd mid aad u murugo badan. Bishii Agost 2019-kii, arday ka socday jaamacadda University of Utah, kuwaasi oo yimid inay saamiyaan godad uranium ah, waxay si lama filaan ah ugu tegeen godadkii mid ka mid ah laba meyd oo ku fadhiya kuraas bir ah, kuwaasi oo ay agtooda yaalaan dhal jaban, darwiis duugoobay, sidoo kale kamaradii ay wateen oo weli shaqaynaysaa. Godkii ayaa si dabiici ah ugu dumay, taasoo ka dhigtay in meydku ku ilaashamo halkaas muddo aad u dheer. Sidee ayaa lagu xaqiijiyey meydadkani inay yihiin labadii qof ee la raadinayey ama la waayey? Diiwaanka ilkaha ayaa xaqiijiyey inay yihiin labadan qof, Sara iyo Andrew. Sababta dhimashadooda waxaa lagu sheegay inay neefsadeen gaas sun ah ama inuu godku si lama filaan ah ugu dumay iyagoo ku dhex jira, balse weli si rasmi ah looma xaqiijin. Waxaa loo dhisay xasuus taalo dhagax ah oo ay magacyadooda ku qoran yihiin Sara iyo Andrew.